Maanta uun baynu is afgaran karaa, hadal aanu garan karayno maanta uunbaad ku hadasheen. Intaannu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aanu idinku lahayn walaalahayow, naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda. Aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dawlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn, si aanu idinla hadlanaan maanaan garanayn, inaannu idin abinno mooyaane. Qabsada oo xirta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leenahay maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu ku Laascaanood.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Xiisadda u dhexaysa SSC iyo Somaliland ayaa mar kale cirka isku shareertay. Wararkii ugu dambeeyey, Garaad Jaamac oo afka furtay kuna hanjabay in ciidamadooda aan lagu qasbin in ay kasoo qabqabtaan dadka dambiilayaasha ah magaalada Hargeysa, iyo beesha Garxajis oo iyaguna bilaabay qorshe taasi ka duwan oo dagaalkaasi weji cusub ay ugu yeelayaan. Haddaba maxaa laga filan karaa aagga dagaalka Guumays ilaa iyo Oog? Maxaase haatan ka socda? Wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Haddaba maalmihii aynu kasoo gudubnay, hub urursi iyo u diyaargarow dagaal oo aada u xoogan ayaa laga soo warinayay dhinaca iyo weliba Guumays iyo Oog, iyadoo wararku ay tilmaamayaan. Gaasow, codkaa mii furan yahay horta? Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Somaliland iyo SSC ayaan eegaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa afka furtay islamarkaana weerar culus ku qaaday Somaliland, isagoo sheegay in aan laga shaqayn oo aan lagu qasbin ciidamadooda in dambiilayaasha ay kasoo qabqabtaan magaalada Hargeysa. Warar dheeraada oo ku saabsan hub urursi ka socda aagga dagaalka ee Guumays iyo Oog ayaan eegaynaa. Madasha Online haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Wararka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu qaylo afka furtay islamarkaana uu jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka beesha Habar Jeclo. Waxaana hoggaankaasi qaarkood ay sheegeen inay fasaxeen ciidamadooda oo dagaal toosa ay la geli doonaan dhinaca SSC Khaatumo, iyagoo sheegay inay u dulqaateen wax kasta oo uga imaanayay dhinaca SSC oo xitaa ay ka gaabsadeen maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood, laakiin aysan kasii gaabsan doonin dhibaato ay sheegeen in lagu hayo xilligan guud ahaanba dadkooda iyo deegaankooda. Waxay ku doodayaan arrimo badan oo ku saabsan inaysan macquul ahayn waxa socda, islamarkaana ay danaynayaan inay indhahooda ku arkaan iyadoo la kala baxay islamarkaana qoriga caaradiisa lagu kala adkaan karo. Garaad Jaamac oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in wax walba oo dhacaahi hadda ay fahmi karaan luuqadda ay ku hadlayaan dadka reer Somaliland. Waxa uu yidhi, markii dagaalkan uu soo bilaabanayey annagu maanan fahmayn wixii aad ku hadlayseen oo waxaad laheedeen dowlad 30 sano ka badan jirta ayaan nahay, cudud ciidan ayaan haysanaa, argagixiso ayaan laaynaynaa. Haddase hubka dhigis ayaa laydinku sameeyey oo waxa aad samayn kartaan ayaan jirin. Maanta haddii aad tidhaahdeen dagaal ayaan ku baaqaynaa, waa luuqadda keliya ee aan fahmi karno oo markaasi aan ka jawaabi karno, ayuu yidhi. Garaad Jaamac ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland in ay ka waantoobaan arrintan, islamarkaana wuxuu si gaar ahaaneed ugu sheegay dadka hadda wada qabanqaabada dagaalka inay tahay in ay ka fogaadaan in aan lagu qasbin ciidamadooda in Hargeysa ay howlgallo ka sameeyaan oo ay soo qabqabtaan dad uu ku tilmaamay dambiilayaal. Hadalkan muxuu noqon karaa haddii aad fiirisay? Hadalka Garaad Jaamac waa mid diblomaasiyadaysan, waa mid militariyeysan, waana mid siyaasadaysan. Waxaana Garaad Jaamac hadalkiisa uu ku biyo dhacayaa: haddii dagaalka aad ka horinaysaan Oog aad joojin weysaan, waxaan u dhaqaaqi doonnaa Hargeysa. Ma aha Burco, ma aha Boorama iyo ma aha meelo kale oo Somaliland ka mid ah. Taasi micnaheedu waxay tahay in dagaal mar kale dhiig badan uu ku daato aad looga cabsi qabo. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda Somaliland iyo SSC isha ku hayay waxay walaac ka muujinayaan in dagaal isirsifayn ah oo umuladoox ah oo waxba aan laysku reeban uu dhaco. Haddaba beesha Habar Jeclo maadaama dagaal ay ku dhawaaqeen, waxaa jira beelo kale oo iyaguna laga yaabo inay warbaahinta soo istaagaan, islamarkaana ay si toosa u sheegaan waxa ay ka qabaan aragti ahaan dagaalka ka soo cusboonaaday Buqdharkayn iyo deegaanada ku hareeraysan oo haatan hub laysku urursanayo. Reer SSC ayaa sheegay inay kalsooni badan ku qabaan wiilashooda, islamarkaana gumaad badan oo Somaliland hore u geysatay hadda laga jarayo, hubka dhigis hor lehna in lagu samayn doono saraakiisha iyo ciidamada Somaliland ayay ku hanjabayaan. Halka sidoo kale SSC Khaatumo ay iyaguna sheegayaan in dagaal kasta oo lagu soo qaadaahay iyagu aysan wax walwal ah ka qabin xaalka jira, islamarkaana ay rumaysan yihiin in xilligii kala baxa la soo gaaray. Haddaba lama garanayo xaaladda iyo sida ay noqon doonto, laakiin waxaa aad iyo aad loo hubaa in khatarta ka soo food leh dhinaca magaalada Guumays iyo magaalada kale ee Oog ay aad usii kordhayso. Beesha caalamka waa tii ay ka hadleen oo ay ugu baaqeen Muuse Biixi Cabdi in abaabulka dagaal uu joojiyo. Isla beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, waxay soo saartay warbixin ay uga codsanayso Saciid Cabdulaahi Deni inuu nabad kala dhex dhigo SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Marxaladaas oo dhan marka laysku soo koobo, haddaba dagaalkan ma wuxuu noqon doonaa kii SSC halgankeeda uu ku bilowda ee ahaa midnimada Soomaali weyn iyo difaaca calanka baluuga, mise wuxuu noqon doonaa dagaal ahli ah oo wiili abtigii ama wiili adeerkii u dhexeeya oo halkaasi waxba aan la isugu reeban doonin? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku ay isweydiinayaan, islamarkaana wax jawaabah aan loo haynin. Haddaba waxaan eegaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalkiisa uu u jeediyey ummadda Soomaaliyeed.
Halgankii wejiguu ugu horreeyey uun baynu soo gebagabayna. Deegaanka aynu ku noolnahay waxaa la rabaa inaynu nabadgelyo ka dhigno, waxaa la rabnaa inaynu horumar gaadhsiino, waxaa la rabaa in aynu garab istaagno maamulka aynu samaynay, waxaa la rabaa inta dawlad Soomaaliyeed ay soo gaadhayso inaynu isku sii fillaanno. Haddii la yidhaahdo waddankii waa laga xoreeyey Soomaali diidkii, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamul baa jira oo aynu ka seexanno, wixii oo dhan wuxuu noqonayaa iyo halgankii aynu soo gallay hal bacaad lagu lisay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala ha la labanlaabo intaad ku bixin jirteen halganka dibudhiska iyo horumarka iyo nabadaynta, ha lagu bixiyo, ha loo feejignaado. Maantaa layna wada eegayaa Soomaali leedahay, bal siday u soo baxaan waa kuwii lahaa inaannu tashannaanu rabnaa. Inay tashan karaan iyo in kale aynu eegno. Ha la garab istaago, dadaalkii in ka badan ha lagu bixiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan si guud uga odhanayaa kelmatayn salaadiinta reer Sheekh Isxaaq ee bari iyo bogox ka hadlayay.
Ninkaan nin wax bartay maahan. Hal daqiiqa le buu sameeyaa oo lagu ceshtaa.
Waxaan leeyahay maanta uun baynu is afgaran karaa, hadal aanu garan karayno maanta uunbaad ku hadasheen. Intaannu idinla hadlaynay 15-kaa sannadood aanu idinku lahayn walaalahayow naga kaxaysta wiilashiinna, naga kaxaysta ciidankiinna, guryihiinna ku noqda. Aad buurta dheer dusha ka saaraydeen, qaran baa jira, dawlad baa sidana, waxaan aad sheegayseen waxaynu ku wada hadallo maanaan garanayn, si aanu idinla hadlanaan maanaan garanayn, inaannu idin abinno mooyaane. Maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu afgaran karaa, wiilashiinna haddaad ceshanaysaan wiilashayada waa ceshanaynaa, haddaad ceshan weydaanna ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno, ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey. Qabsada oo xirta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leenahay maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey Ilaahay hadduu ku Laascaanood.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrimahan ka hadlayay dagaalada lagu baaqay iyo sida ay uga falcelinayaan ayay ahayd. Adiga sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali? Muxuu ka bedeli karaa hanjabaada dagaal ee ka imaanaysa qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Beelaha Somaliland. Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.